Weliba qaybta dambe waxaynu kaga hadlaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba codadkiisa aynu soo bandhigayno, asagoo caddaynaya inuu yahay nin xun oo weliba aan mas-uuliyadda u qaaday ama loo xilka loo magacaabay aanan u qalmin. Uga horeen, xalay Jigjiga waxaa ka dhacay aynu ognahay ee laga soo daabulay xarunta ugu weyn ciidamada Liyu Booliska hubkii ugu badnaa iyo rasaastii ugu badnayd oo weliba gacanta loo geliyey beesha Daarood qayb ka mid ah, weliba beesha Ogaadeen la yidhaahdo, ee mas-uuliyaddaana uu leeyahay Mustafe Maxamed Cagjar. Haddaba waxaan leeyahay, hubkaa iyo rasaastaa ee xalay la soo daabulay iyo raashiinka ee beelaha Ogaadeen ama beesha Ogaadeen iyo Daarood oo dhan ee la socda ee xalay loo qaybiyey, halkay ku wajahan yihiinna waynu ognahay. Halkay ku wajahan yihiin waa magaalada Dacawaley. Sidaa darteed waxaynu leenahay dadka deegaanka, waa waan iyo wadahadal in idinkuna hubkiina aadan ku dhigina, inaadan isdhiganina, in aad qori caaradii kaga hortagtaan. Dagaalkaanu ma aha dagaal beri iyo saa dambe iyo bisha soo socota iyo bisha shanaadba dhammaanaya. Waa dagaal soco doona 5 sano oo dambe. Bal u fiirsada hadalkayga. Waxaan leeyahay dhammaan dadka degan dalka Itoobiya kuna aftirsada beelweynta Direed, ha noqdaan reer Shiisxaaq, ha noqdaan Samaroon, ha noqdaan Akishi, ha noqdaan Ciise, duulaan cad ayaa lagu yahay beelweynta Direed. Ha eegina oo keliya meeshan la yidhaahdo Dacawaley. Beritoole waxaa ku xigta Gaashaaman ama Gaashaamo, saadab waxaa ku xigta Lafa Ciise, Dhar Wanaajaa ku xigta, Owbaraa ku xigta. Weliba waxaynu ognahay in ciidankii ugu badnaa la rabo in loo soo daabulo reerahaas aan soo sheegay halka ay degaan. Reer reer caburi karana ma jiro Ogaadeen oo weliba wata Daarood, oo waxaynu ognahay Mareexaan inuu ku jiro, oo waxaynu ognahay Dhulbahanta inay ku jiraan, oo waxaynu ognahay Leelkase inay ku jiraan, oo waxaynu ognahay Majeerteen inuu ku jiro. Cid ka maqan ee Daarood inuunu jirin baynu ognahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, aan cod dheer ku leeyahay beelaha Direed, weliba curadka madax curadka Direed, oo waxaan leeyahay Akishe iyo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, waxaan leeyahay dagaalka waa in aad ka qayb qaadataan, deegaanadiinana aan la keenin ciidan hugan magaca Liyu Boolis ee Ogaadeen ah. Dagaalka inaad u diyaargarowdaan, dhulkiinnii baa lagu yahay duulaan. Waxay rabaan dhul ballaarsi sida qowmiyadda Direed ee halkaaba loogu masaxo Etoobiya, waxba ayna ka noqon. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Ninka la yidhaahdo Ciro ama Madaxweyne Ciro maanta wuxuu u yeeray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, asagoo tale iyo tusaaleyn ka rabo, iyo madaxweynihii ka sii horreeyey ee Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba Cabdiraxmaan Cirow, madaxdaas waxa ay adiga kuu tilmaamaan miyaad qaadanaysaa weeyaan? Ma filayo waxa ay kuu soo jeediyaan in aad qaadanayso. Ilaahay raalliha ka noqday Madaxweyne Muuse waddankan wuxuu ku waday siyaasad. Siyaasaddaas mid la mid ah kaama filayn horta inaad la timaado. Waxaynu ognahay dagaalkan ka socda iminka ee sida xaqdarrada duulaanka loogu soo qaado dadka deegaanka in adiga aad ku sii jeedinayso shacabka Somaliland indhahooda sida looga soo jeesto bariga Sanaag, adigoo dee dad kale ama dowlado kale heshiis kula jira sida Soomaaliya. Waynu ognahay madaxweynaheenii baa tahay, waynu sheegaynaa wax alla wixii wanaag iyo xumaan ee aad gashay ama aad galaysaba. Haddaba talada iyo tusaalaha ay ku siiyaan haddaad qaadato, waxaad noqonaysaa nin fariida. Haddaadan qaadanna, waxaynu ognahay wixii weligaa aad ku waday Somaliland, hagardaamadii adoon xil lagu magacaabin, tii uun inaad ka dhabaynayso. Waxa ayaan darana Nin dadkiisii, maatadiisii, dumarkii iyo caruurtii, waayeeladii la xasuuqay ee asagana ninka afayeenku ah halkaa inuu soo istaago odhanaya waxaynu ka xunnahay dhibaatada ka dhacday halkaa meesha la yidhaahdo Dawcali, halkii loo baahnaa inuu hadlo. Horta waa mid subxaanallah baynu leenahay. Aad iyo aadna waan ugu xunnaa macalasaf, waayo wax kasta way dhacaan, laakiin reer Somaliland fartoodii bay eedeen. Ka qaado tala iyo tusaalo madaxdii hore ee Somaliland soo martay, laakiin kaa yeeli mayno. Tan ka socota Ceerigaabo duleedkeeda ayaa tan ku masaxaya sida ummadda halkaas indhahooda uga sii jeediyaan. Kaa yeeli mayno taa. Marka halkaasaa kaga tago, bal horta wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, bal horta ila dhegeysta codkiisa.
Wada odhan karayo, laakiin intaan warwareega ka daayo uunbay halkay tahay aan taabanaya.
Sacab baaba loo tumayaa.
Horta waxaa la yidhi waxa soo socda ninkaan garin waxa jooga ma garto. Arrinteennu iyana warku inaga khaldamin. Abi isma haysano, Xabashina isma haysano, wax allo waxaan isku haysanaa ma jirto. Etoobiya inagu qarnigii 15aad baan kala baxnay oon u muujinay inaanay baddaa iman karin. Waa lagu kala hagaagay halkaa, waynu ognahay. Waxaase maanta keenayna waa inaan garanno. Dacwadeennana Xabashi iyo Abiy iyo meesha inooma taalo. Dadkeenu Etoobiya degan in badan baa inaga degan. Innaga Abiynama soo weerarin, ciidan Etoobiyaan inooma iman. Wax weeye waxa dhacay waad ogti. Anugu arrintan horaan usii sheegay intaan imanayana, dhalinyar badan oo halkan joogta markhaati bay ka tahay. Maalin kasta oonu imaado Muuse Biixi intaa uu joogo, ajendaha ugu weyn ee inuu fuliyo ay tahay inuu dadka Gadabuursi baabiiyo inay tahay. Maalin walba idii sheegi, maalin walba waa idii sheegi jiray. Khayriyaddaan kaga khudbadeeyay oon idhaa innaga kani ma aaminsana xataa waxaa Somaliland leeyahay laisku yimday in aad adigu ka mid tahay ma aaminsana. Wuxuu u haystaa dad la qabsaday oo la haysto aan choice lahayn. Warkiisu u cadda. Waxaana filayay ilaa iminka doorashooyinkaa uu dib u dhigdhigaya. Waxaan kuwi dhalinyarta, war ninkani wax kale ma sugayo, ma aha kursi fadhi. Ajandihii ugu weynaa baan u fulin oo ahaa baabiinta Gadabursiga.
Haddaba waxaa la yaabla ninka sidaa u hadlaya ee madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ku sheegaya ama ku tilmaamaya inuu u taagan yahay baabi'inta Gadabuursi ayaa maanta lagu leeyahay waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa siyaasad xumada Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada, siyaasad xumada Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Bal ninka sidaa u hadlaya miyuu qaadi karaa mas-uuliyadda? Bal u fiirsada hadalkayga, mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha dibadda? Jawaabtu waa may. Bal ninka sidaa u hadlaya miyuu qaadi karaa inuu Somaliland aqoonsi u keeno? Jawaabtu waa may. Ninka sidaa u hadlaya ee madaxweynihii sharafta lahaa aynu ogeyn Somaliland difaaciisa inuu ku suntan yahay iyo reerka Gadabuursi iska hor keenay, ninkaa miyuu qaadi karaa wasaaraddan arrimaha dibadda? Jawaabtu waa may. Nin asaga u kala basaasaya sirta Somaliland u gudbinaya Fiqi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, miyaa la odhan karaa ninkan ayaa ah Somaliland deser oo xilkaa lagu maamuusi karaa? Jawaabtu waa may. Qof kastoo Somaliland deser ah hadduu aaminsan yahay maanta ninkan ayaa Somaliland aqoonsi u keenaya, waxaan leeyahay naftaada been baad u sheegtay. Waa nin ku suntan inuu dadka kala geeyo, waa nin ku suntan inuu dadku u kala warqaado, waa nin ku suntan colaad reereed, waa nin ku suntan inuu Somaliland lugaha ka jaro. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda weyn ee ninkaa uu Cabdiraxmaan u magacaabay inuuna u qalmin, madaxweyne Muusena inuuna Gadabuursi cadow ku ahayn. Annagoo Samaroon ah oo weliba raggii ugu laandheereysnaa Samaroon ee Jibriil Yoodhisoo reer Axmedaan, waxaynu leenahay ninkan wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya wax alla wuxuu sheegay waa benti.
Madaxweyne Muuse wuxuu aaminsan yahay ama uu aaminsanaa dadka Gadabursiga inay yihiin dad Somalilandeser asal ah. Waxaan uu ka sheekeynaya waa hudur iyo been. Waxaynu ognahay waa ninkii lacagta ku bixi jiray Awdal State ama Qushaash State kuwaad u taqiineen. Marka reer Somaliland, nin shalay Somaliland la dagaalamaya ee lacag ku bixinaya Somaliland qayb ka mid ah inay burburto, oo maantana wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, inaad taa ka hadashaan baa loo baahan yahay ee looma baahna inaad aamustaan. Oo waxaa loo baahan yahay in aad wax kasta aad kaga hortagtaan siyaasad iyo mudaaharaad, waayo ninkan nin u qalma ma aha, waana cadowga Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana waxaynu leenahay, haddii dadkii cadowga Somaliland xilal aad u magacaabayso oo weliba xilalka noocaas ah, waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaynu leenahay Allah yarxam araaximiin Somaliland, Allah u naxariisto, waayo dad aana u qalmin baa maanta hogaaminaya, sida kan wasiirka arrimaha dibadda oo kale iyo qaar kale oo badan baa jira. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay waxa meeshaa ka dhacay ee aad arkaysaan. Ninka sidaas ah ayaa maantana la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Aynu ognahay inuu Minnesota oo ku naanaabay, aynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkii ku soo dhaweynaya Minnesota ee lacagta ku bixinaya inuu ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro in uu cilaaqaad la leeyahay Soomaaliya, taasaa caddeen u ah. Laakiin Cabdiraxmaan waxaynu leenahay, madaxweynihii waddanka baa tahay, annagu ma nihi dad Soomaaliya, waxaynu nahay Somalilandeser. Annagu ma nihi gobol ka tirsan Soomaaliya, ee waxaynu nahay jamhuuriyad madax bannaan ee Somaliland la yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliya u jajaban ee Somalilandeserka madaxa isku gelinaya maanta xilalka noocaas aad u dhibto, waxaynu u aragnaa inay tahay wax khayran mas-uulnimo ah. Waa markii aan lahaa siyaasadda Cabdiraxmaan way fashilan tahay. Tusaale hadda ninkaasaan igu ah. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.